الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم، واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا يا عليم يا حكيم. اللهم صل على محمد. Caawa in sha Allahu tacaala waxaynu ka hadli doonaa Cali bin Abi Taalib, raabicu lkhulafaa, khulafaa raashidiin, ninkii afaraad iyo saxaabigii afaraad ayaynu caawa ka hadli doonnaa in sha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo sida saxda iyo sawaabka ay raalli ka yahay, maskaxdeena iyo carabkeena uu soo mariyo wax saxa uu raalli ka yahay, wixii aan ilowna ina xusuusiyo, waxaynaan garanayna Ilaahay inoo fudaydiyo garashadeeda. Allahuma salli calaa Muxamed. Cali bin Abi Taalib waa amiirkii muslimiinta. Cali bin Abi Taalib qof kastoo muslima waa yaqaanaa, ibna Cabdilmutalib, ibnu Haashim, ibnu Cabdimanaaf, ibnu Qusay, ibnu Kilaab, ibnu Mura, ibnu Kacab, ibnu Lu'ay, ibnu Ghalib, ibnu Fihr, ibnu Malik, ibnu Nadr, ibnu Kinaana, ibnu Khuzayma, ilaa abtirsiyihii nebigu gelaya calayhi salaatu wasalaam. Alxaafid Ibnu Kathiir raximah llah kitaabkiisa Albidaaya Walnihaaya, mujaladka toddobaad, Alisaaba, sidoo kale Ibnu Xajar Dabaqaat lkubra libni Sacd, Alistaycaab libni Cabdilbar, waxay tilmaameen wax ka mid ah Cali bin Abi Taalib fadaa'ishiisii iyo qiimaha uu lahaa. Waxay leeyihiin annahu aqrabu alcasharati almashhuudi lahum biljannati nasaban min rasuuli illah. Rasuulka calayh salaatu wasalaam 10kii jannada loogu bushaareeyey saxaabada ahaa waa ninkii xagga abtirsiinyaha iyo dhalashada ugu dhowaa oo ay dad isugu xigeen. Cali bin Abi Taalib waa in adeerkii laxmiyu ahaa, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala isagu wuxuu tilmaamay oo uu leeyahay huwa ibnu cammi rasuuli illaah, waa rasuulka Ilaahay in adeerkii sal alla alayh wasalam, wa akhuuhu bilmu'aakhaati. Dadka marka laba laba rasuulku u walaalaynayay magaalada Madiina, isaga iyo rasuulku iyagoo asalba walaala ilmaadeer laxmiya ahaa, haddana saasay isu raaceen. Wa sihruhu calaa Faatima, waa xididkii rasuulka. Inaadeernimada waxaa u dheer waa xidid bay ahaayeenoo rasuulka inantiisii buu qabay Faadumo. Aqalkii rasuulku ku koray calayhi salaatu wasalaam isagoo yar. Xasan iyo Xusein aabbahood weeye. Taariikhdu waxay sheegtaa ninkan Cali bin Abi Taalib hooyadii Faatima la odhan jiray bint Alasad iyo aabbihii Abu Taalib qoys bay ahaayeen, xagga kale ilmaadeer bay ahaayeen, reer Bani Haashim bayna ka wada dhasheen. Sidaa awgeed waxaa la yidhahdaa reer Bani Haashim qoyskaa labadii qofee isguursaday oo reer Bani Haashim wada ahaa oo ilmaadeer ahaa labadoodaa ugu horreeyey. Laba wax isu dhalay oo reer Bani Haashim ahna labadoodaa ugu horreeyey. Reer Bani Haashim hore isuma guursan jirin oo guurkooda xoogaa wuu kala yara durdurugsanaa. Labadoodaa ugu horreeyey, labadoodaana wax isu dhalay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa khaliifkii u horreeyey ee reer Bani Haashim ee khulafada afarta ah ka mid ahaa ama tobankaba ka mid ah. Waxaa la yidhaahdaa waa ee rasuulka sal alla alay wasalam 10kii uu jannada ugu markhaati kacay weeye. Wuxuu ka mid ahaa lixdii saxaabi ee Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah, markaynu ka sheekaynayna dhimashadiisii iyo geeridiisii, wuxuu saaray lix nin oo saxaabo ah oo yidhi nimankaasi ahlu shuuraa la yidhaahdaa, iyagaa ka soo talinaya dabaday ninkii xilka qaban lahaa. Raggaasuu ka mid ahaa. Waa Cuthmaan, waa isagoo Caliya, waa Sacd bin Abi Waqaas, waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waa Talxa ibnu Cubaydillaah iyo Zubayr ibnu Alcawaam. Lixdaasay ahaayeen, lixdaasuu ku jiray Cali bin Abi Taalib radia allahu tacala canhu. Rasuulullahi Moxamed Isagoo uu jecel yahay oo raalli ka yahay buu rasuulku geeriyooday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Raggii saxaabada rasuulka xagga xukunka iyo qadaha ugu cilmiga badnaa buu ka mid ahaa. Nin geesi ah oo cajable buu ahaa, zaahid ah oo soon iyo salaad iyo warac badan, dadkii islaamka usoo horreeyey ayuu ahaa. Markuu dhashay hooyadii waxay ula baxday Xaydara. Xaydara waa isim ama waa magac magacyada libaaxa uu leeyahay afka Carbeed ka mid ah. Alimaamu Muslim fii saxiixihi xadiidka Salamata ibn Lakwac radia allahu tacaala canhu ardaa Cali bn Abi Taalib wuxuu keenayaa, qaala Caliyun ibn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu: ana aladii samatnii ummii Xaydara kalaythi ghaabaati kariihi lmandara uufiihim bisaaci kayla sandara. Wuxuu keenayaa Muslimka: anigu waxaan ahay ninkii hooyadii ay ku magacowday Xaydara, waxaan la mid ahay libaaxa kaymaha ku jira ee gaaf wareega ee qofkii arkaaba ka boqo ka argagaxa oo kaleaan anigu ahay. Ciddii iga hor timaadaa waxa weeyaan si wacan baan ugu miisayaa buu odhan jiray, bimacnaa aqtuluhum qatlan waasican dariican. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay ereygan Xaydara waa magac uu magacyada libaaxyada ka mida. Cali bin Abi Taalibna markuu dhashay hooyadii baa Xaydara u bixisay. Cali bin Abi Taalib markuu dhashay hooyadii awowgeed, waxaan u jeedaa hooyadii aabbaheed oo Asad la odhan jiray. Asad waa magaca libaaxa. Faatima binti Asad baa la odhan jiray. Markaasay markay inankii dhashay dee waxay Asad inay u bixisay diidayoo magac kale oo libaaxu leeyahay oo Xaydara ah, iyadoo aabbaheed ku saminaysa bay u bixisay. Saasaa loogu magacaabay ile Faatima binti Asad ibni Hishaam ibni Cabdimanaaf weeyaan. Markaa Cali dhalanayo kaana abuuhu ghaa'iban, aabbihii wuu maqnaa oo magaalada ma joogin. Markuu aabbihii yimid oo la yidhi wiil baa kuu dhashay, ilaa telefooniya waxaa ma jirine, ayuu yidhi wiilkayga magaciisu waa Cali, Cali baan u bixinayaa wiilkayga. Halkaasaa marka maxaa isna uu Cali magaca la yidhaahdo uu ka yimid, uu hooyadii ugu bixisay. Laba naanaysood buu lahaa. Naanaysihiisa waxaa ka mid a Abulxasan iyo Abu Turaab. Xasan aabihii, Xasan iyo Xuseen iyo carruurtaas uu dhalay isagu. Caaisha, Faaduma, ilaa afar carruuray u dhashayoo Xasan iyo Xuseen baa ka mid ahayoo Xasan baa weynaa. Marka Xasan aabihii baa la odhan jiray magacaas. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala Abulxasan rasuulka u bixiyey, Abu Turaabna rasuulka u bixiyey. Rasuulka Abu Turaab waa meesha af Soomaaliga laga yidhaahdo caraale. Qofka marka la yidhaahdo caraale meesha laga yidhaahdo ayaa rasuulku u bixiyey magaca Abaturaab. Qisaduna waxay ahayd maalin buu rasuulku guriga yimid duhuradii, markaasuu yidhi Calimeeye. Markaase waxay tihi Faatima way isyaro qabanayoo wayga caroodayoo wuu iska tegey, waxaan filayaa inuu xaggaa masaajidka u hurdo tegey. Dabeetee rasuulku nin buu diray, wuxuu Cali ka soo eeg masaajidka. Masaajidkii ninkii waa soo noqday, wuxuu rasuulka Ilahi Cali masaajidkuu joogaa, weli gidaarka masaajidkuu jiifaa. Dabeetana wuu soo tegey, rasuulku waa u yimid isagoo intuu masaajidkii seexday carradii, ila garamadan iyo funaanadahani waxaan ma jiraane, go'na waa la guntadaa, go'na waa la huwadaa. Go' intuu ka galgashay ciiddii intuu dhididay dhabarkiisii ay ku dhegtay. Markaasuu rasuulku ciiddii sidaa intuu uga jafay, waryaa caraalow, ninkaaga carrada galgalanaya ka kac meesha, oo nebigu la kaftamaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ka kac meesha caraalow, ninkaagan carrada maxaan ku rahay isku bi'iyey. Saasaa magacu ugu baxay Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu saxaabadii rasuulka raggii ugu qiimaha badnaa ayuu Cali ka mid ahaa. Cali bin Abi Taalib waa arki doonaa qaabkii loo dilay. Marka laga sheekeynayo muuqaalkiisa siduu u ekaa, waxaa la yidhaha horta wuxuu dhashay caamulfiil qabla albictha, rasuulka intaan lasoo saarin ka hor 10 sannadood ayuu Cali dhashay radia allahu tacala canhu ardaah. 10 sannadood ayuu dhashay. Alimaamu Xaakim kitaabkiisa Almustadrak isagu wuxuu sheegaa Cali bin Abi Taalib wuxuu muslimay isagoo 10 jir ah buu sheegaa. Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Alisaaba fi Tamyiizi Saxaaba wuxuu yidhahdaa wuxuu dhashay rasuulka intaan la soo saarin oo rasuul nebi laga dhigin 10 sano ka hor, intuu Maka joogay ayuu dhashay. Waana qowlka saxiixa ah ee raajixa ah Ibnu Isaaba mujaladka afraad uu ku keenayo.
Wulida Caliy bna Abi Taalibin qabla albicthati bicashri siniina cala saxiixi, saasuu leeyay Ibnu Xajar. Waxa ay isweydiiyeen taarikhyahanadu, qowl baa jira odhanaya Cali bin Abi Taalib wuxuu ku dhashay Kacbada gudaheeda, oo hooyadii waxay ku dhashay Kacbada. Qowlkaasaa jira, qowlkaasi qowl sugan ma aha. Marka saxaabada sideedaba ama nimankii Carbeed ee wakhtiga Rasuulka joogay, min baabi alfaa'ida waa kuu sheegayaa, hal nin oo saxaabiyaa jira oo Kacbada ku dhashay gudaheeda. Nin kale oo saxaabiya oo Kacbada gudaheeda ku dhashay ma jiro. Ninkaasina waa Xakiim ibnu Xizaam ninka la yidhaahdo. Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid, Khadiijo oo Rasuulka xaaskiisa ahayd baa eedda laxmiya u ahayd, oo waxaa la odhan jiray Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid. Islaantana waxaa la odhan jiray Khadiija bintu Khuwaylid. Waa fahamtay soo maa? Marka waxay yidhaahdaan Xakiim ibnu Xizaam, Xizaam ibnu Khuwaylid iyo Khadiija bintu Khuwaylid, marka eeday u ahayd baa la yidhaahdaa. Ninkaasaa jira, waa ninkii 120 sannadood buu cimrigiisu gaaray. 60 sanana gaal buu ahaa, 60 sanana muslim buu ahaa. Wuxuu leeyahy Imaamu Muslim kitaabkiisa Muslimka, mujalladka 10aad, safxada 150, wuxuu leeyahy: wulida Xakiim ibnu Xisaamin radia allahu canhu fi jawfi lkacba walaa yucrafu anahu wulida fiiha gayruhu. Xakiim ibnu Xizaam Kacbada gudaheedu ku dhashay, qof aan isaga ahayna la garan maayo sida saxda ah ee Kacbada gudaheeda ku dhashay. Ibnu Xajar, Ibnu Kathiir kitaabkiisa, Ibnu Kathiir raximah llahu tacala isagu wuxuu tilmaamay Albidaaya wanihaaya, mujalladka 8aad, wuxuu leeyahay: Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid radia allahu canhu waladathu ummuhu fi jawfi lkacba qabla alfiili biثalaaa cashara sana, wadalika anaha dakhalat tazuuru fadarabaha aطalqu wahiya fi lkacbati fawadacathu calaa nitcin. Waxay leedahay, wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, hooyadii Xakiim ibnu Xisaam ayaa waxay timi meesha la yidhaahdo Kacbada iyadoo xaamiloo sidkeedii dhammaaday. Way tawaafaysay Kacbada. Markay laba jeer tawaaftay ama saddex, riwaayadka qaarkood mar, riwaayadka qaarkood shan, adigu markay dhowr dawaaftay, nabarkii fooshaa qabtay. Dabeetana way haleeli kari weyday inay dac uga baxdo. Markaasay waxay gashay Xijru Ismaaciil, meesha yaree qowladda ah, halkaasay ku umushay oo dadkii kusoo yaaceen dumaradii, harag baana loo dhigay markuu dhashay Xakiim ibnu Xizaam radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Amaa hadalkan uu sheegay Imaamu Abu Cabdillaahi Naysaabuur Alxaakim kitaabkiisa Almustadrak in Faatima binti Asad ay Cali bin Abi Taalib ku dhashay Kacbada gudaheeda waa qowl aan saxiix ahayn. Wuxuu leeyahay Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala raxmatan waasica, Tahdiib alasmaa wallugaat, wuxuu leeyahay: وأma ma ruwiya ana Caliy bna Abi Taalibin radia allahu canhu wulida fiiha fadaciifun cinda alculamaa. Culamada agteeda qowlkaasi waa qowl daciifa oo aan sugnayn. Cali bin Abi Taalib radia allahu tacala canhu waardaah rasuulka in adeerkii buuna ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo waxaa walaala ahaa Cabdillaahi binu Cabdimutalib iyo Abu Taalib ibnu Cabdilmuddalib bay ahaayeenoo waxa weeye Abu Taalibna rasuulka waatuu kafaalo qaaday markuu dhintay oo lagala dardaarmay, Cabdimuddalib ugala dardaarmay, gacantuu ku qabto isagoo ilmo yara, wuu kafaalo qaaday ilaa rasuulku intii uu risaalada iyo nebinimada lagu soo dejiyey aad iyo aad buu rasuulka u difaaci jiray. Laakiin Ilaahay uma qadarin inuu muslimo. Waa garanaysaan, waqti uma haya inuu lahaa adeerow laa ilaaha illa Allahu dheh, uu taag waayey. Markay Quraysh usoo dacwootay oo tiri wiilkaaga naga cesho, hadalka taariikhda galay waa tuu lahaa: wallaahi lan yasiluu ilayka bijamcihim xataa uwasada fi turaabi dafiina. Wallaahi inaanay ku soo gaadhaynin kulligood hadday isu tagaan Quraysh, wax kuma yeeli karaan ilaa inta aniga god lay dhigo ciidda la ii barkiyo mooyaane. Halkaasuu ku geeriyooday odayguna Abi Taalib oo Ilaahay uma qadarin subxaanahu wa tacala. Rasuulka mar la weydiiyey markuu geeriyooday isagoo waayeelu maxaa xanuunsadayoo markii ay ku jireen saddexdii bilood, maxaan ku raha, shicb halkaa lagu shicb Abi Taalib oo halkaa lagu go'doomiyey, waayeel labuu ahaa, gaajadii iyo dayicii ayuu soo gotay, waa rafaaday, wuu xanuunsaday. Rasuulkaa markaa loo soo sheegay Abi Taalib inuu dhintay. Mar dambe oo dee magaalada layska joogo, rasuulku sal allahu alay waali wasalam wuxuu amray in markaa la aaso. Xadiiska Abi Daawuud wuxuu tilmaamayaa oo sunankiisa ku keenay ee darajadiisu xasanka tahay, rasuulka Cali bin Abi Taalib buu Baa u yimid, markaasuu ku yidhi: "Ina camaka shaykhu daallu qad maat." Odayga adeerka anna aabbahay ahaa ee dee lunsanaa waa geeriyooday. Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Idhab fawaari abaak, orodoo aabbahaa soo aas, uma laa tuxdihanna shay-an xataa ta'tiinii, wax kale ha samaynin ilaa aad ii timaaddo, odayga soo aas." Qaala: "Fadahabtu fawaaraytuhu waji'tu." Waan soo aasay, waan tegey, waan soo aasay, rasuulkaan u imi anigoo aan weli boodhkiiba ka maydhan. Fa amaranii, inaan qubaystu i faray, faاqtasaltu, waan soo maydhay, wadacaa lii, rasuulku waa ii duceeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Odaygii markii la aasay oo gelinkii dambe, habeenkii ama maalintii, ayaa rasuulka waxaa u yimi adeerkii Cabbaas. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Adeer, waxaan ku su'aalayaa, Abi Taalib adeerkaa buu ahaa, wixii la ogaa ee wanaagana waa kuu qabtay, maxaad u tartay adeerkaa? Wuu ku difaacay, waad ogeyd." Markaasuu wuxuu yidhi: "Huwa fii daxdaaxin min naar, lowlaa ana lakaana min addarki alasfali min annaar." Wuxuu ku sugan yahay daxdaax min annaar, god yar, waddada iyo marka la socdo iyo laamiyada iyo waddooyinku meel yaroo go'an oo biyo galaan soomaadan arag, meel yaroo god ah baa labada cagood ugu jiraan, rays magaadhada labada cagood laba dhuxulood ama dhimbilood oo dab ah ayaa laga saarayaa. Waa gaalka keliya ee aan naarta kulligii la mukhuurinayn ee labadaas rees magaadho laba dhuxulood oo daba laga saari doono, maskaxduna ay la kari doonto, oo meesha geeska naarta inta la geeyo, maadaamuu gaalnimo ku dhintay, saasaa lagu cadaabaya. Waa gaalka keliya ee loo shafaaco qaadayo ee rasuulku u shafaaco qaadi doono. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Gaalada erge la ergeeya waxba u tari mayso aakhiro, maadaama bilaa iimaan ku dhinteen. Laakiin Abu Taalib rasuulkaa u shafaaco qaadi doona. Maxaa loogu shafaaco qaadayaa? Waxaa intaa loogu qabtay hiilkii uu dacwadda u hiiliyey. Maxaad u malaynaysaa adigoo muslim ah oo Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysan, Ilaahay diintiisa iyo dacwadda haddaad u hiiliso, garab siiso oo ka shaqayso oo u kaalmayso oo maalkaaga ku bixiso oo fikraddaada ku bixiso, abaalka Ilaahay ku siinaya intee la egyahay? Ninkaasoo gaala oo muslim aan ahayn oo rasuulka isberber taagay oo dacwaddii garab ku siiyey oo difaacay oo loo soo dhaafi waayey baa Ilaahay wuxuu ugu abaalguday gaalnimoba ha ku dhintee, jidhkiisa oo dhanna naar la gelin, iyadoo gaaladii la dubayo, la shiilayo, la cadaabayo, labada risma gaadho keliya laba dhimbilood oo dhuxula laga saaraya. Yaglii bihimaa dimaaqu, maskaxdiisu way la kurkurlaynaysaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dacwad inaad ka shaqaysid diintan waad ku badbaadaysaa. Haddii diintan iyo dacwadatan dadkii ehelka u ahaa ee muslimiinta ahaa ee kuwii wax bartee wax yaqaanay iyo kuwii kaleba ay ka shaqayn waayaan, Ilaahay inooma baahna, waxna inagu fali maayo. Diintiisa isagaa ilaashanaya, muqadasaadkiisa islaamkana isagaa ilaashanaya. Tusaale dhow baan ku siinayaa. Nimankii Quraysheed Kacbada markii uu ku soo duulay ninkii Abraha Alxabashi la odhan jiray ee uu maroodiyo iyo guutooyin ciidana keenay, uu yidhi: "Kacbadan Carabtu, maxaan ku idhahdaa, had iyo gooraale cumro iyo xaj u soo aadayso, gebigeedaba waa inaan ka takhallusaa." Intuu waxuu Kacbo ku sheegay Yaman ka dhisay, halkaa waa inay yimaadaan Carabtu oo soo aadaan. Cabdulmutalib oo meesha deganaa, nabiga awowgii ah, intuu oo geelii saaka dareeray laga xareeyey, ayaa u yimid odaygii gaalka ahaa ee ciidanka watay Abraha: "War geelayga isii." Markaasuu yidhi: "Markaad soo socotay waxaan islaa ninka quruxda ay jooggaale wax kaloo kaala hadlayaay, magaaladiisii aan dul fadhiyo oo aan ciidan dul keenay. War magaaladan Rabbi baa leh iyo xaramkan iyo Kacbadatan Rabbi ba iskaloo difaacanaya, tuldahaygaasaan u taliyaa, adeer, tuldahaygaa isii aniga." Tuldihii buu ka soo kaxaystay. Magaaladii makuu ku soo noqday: "Waryaa reer Makoy, reer Makow, maanta meesha waxbaa ka socda, banneeya aqalada, buuraha u baxa," buu yidhi. "Maanta waxbaa ka socda." Ilaahay muxuu sameeyey? Malaa'ig miyuu soo dejiyey? Maya. Farda miyaa la soo diray? Maya. Ma ciidamo kalaa la keenay? May. Makhluuqaadkiisa qaar ka miduu soo diray, shimbira unbaa la soo diray. Haddii dadku diinta Ilaahay shaqadeeda iyo isbarbartaaggeeda iyo difaaceeda iyo ka shaqaynteeda dadku ka seexdaan, Ilaahay makhluuquu rabu adeegsanaya. Shimbiraa la soo diray, shimbirihii baa wixiiba dukum daakum ka dhigay, Kacbadii iyo aqaladeediina waxba lama gaarsiin. Wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul ba Alla ka dhigay. Marka dacwaddan iyo diinta inaad ka shaqayno innagaa danteenna ku jirta. Wakaa ninkii gaalka ahaa waxtarka uu rasuulku markuu isbarbar taagay uu helay, fa kayfa adigoo muslim ah? Rasuulku waa tuu lahaa: "Lacalahu tanfacuhu shafaacatii yowma alqiyaama." Waxaa laga yaabaa adeerkay Shafaacadayda maanta qiyaame inay wax tarto buu rasuulku lahaa salawaatu ullahi wasalam. Waana ninka ahlu naarka oo dhan marka laysu geeyo buu nebigu yidhi waa ninka ugu cadaab fudud. Ahwanu ahli nnaari cadaaban Abu Taalibin. Ahlu naarka waxaa ugu cadaab fudud buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam Abu Taalib. Abu Taalib radi allahu tacaala, rasuulka waxaan ujeedaa Cali hooyadii radi allahu taala, Faatima binti Asad baa la ohan jiray, bini Haashim bini Cabdimanaaf bini Qusay, gabar Qurayshiyada oo reer Bani Haashima bay ahayd. Way muslimtay iyadu, odaygu islaamnimada waa ka qaday, laakiin iyadu way muslimtay Maka iyadoo joogta. Hablihii hijrooday ee Madiine u dhaadhacay bay ka mid ahayd. Wuxuu leeyahay Ibnu Sacdi kitaabkiisa Tabaqaadka ah: kaanat Faatimatu binti Asadin zawja Abi Taalib ibni Cabdilmutalib ibni Hishaam ibni Cabdimanaaf ibni Qusay bay ahayd. Fawaladat lahu, odayga Abi Taaliba waxay u dhashay Taaliban wiilka la yidhahdo kow, wa Caqiilan inanka Caqiil la yidhahdo labo, wa Jacfaran Jacfar inanka la yidhahdo saddex, wa Caliyan afar inanka Cali la yidhaahdo, wa Ummu Haani inanta Ummu Haani la yidhaahdo, wa Jumaanata Jumaana gabadha la yidhaahdo, wa Riitata iyo Riita gabadha la yidhaahdo, bani Abi Taalibin, Abi Taalib hablihiisa. Marka waa afar wiil iyo saddex hablood ayay u dhashay. Wa aslamat Faatimatu binti Asadin, way muslintay Cali hooyadii Faatima binti Asad. Wa kaanat imra'atan saalixa, qof dumaroo saalixaday ahayd. Wa kaana rasuulu llahi sal alla alay slam yazuuruha, rasuulku waa soo booqan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi magaalada Maka iyo Madiine markay joogtay. Wayaqiilu fii beytiha, markuu Madiine joogay mararka qaarkood barqadii duhurka intaan la gaarin intuu soo booqdo aqalkeeda soo maro ayuu daaradda aqalka inta darmo loo dhigo buu yaro jiifsan jiray duhurka inta ka horraysa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Alistaycaab: inaha maatat qabla alhijra, hijradii ka hor bayba dhimatay. Walaysa bishayin, maxaa hadalkaasi hadal sugan ma aha. Sawaabku waxa weeye inay dhimatay magaalada Madiinana ku dhimatay, rasuulkuna ku tukaday janaasadeeda salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Baqiicna lagu aasay. Wuxuu leeyahay alimaamu Dahabi: kaanat min almuhaajiraat, tuwufiyat fi xayaati الnabiy sal alla alay wali wasalam bilmadiina wa sallaa calayha. Madiinay ku dhimatay, rasuulkuna waa ku tukaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Cali bin Abi Taalib baa rasuulka nin la odhan jiray Ukaydir, Ukaydiru Duuma, oo meeshaa Duuma la yidhaha oday ka ahaa, ayaa rasuulka mara xariir iyo maro kale isugu jirta buu usoo hadiyeeyey. Markaasuu rasuulku Cali buu siiyey. Cali markuu siiyey, Cali baa maradii soo huwaday. Rasuulku waa ka cadhooday. Xariir baa ku jirtay maradan, dumarka sii buu ku yidhi. Cali radia allahu tacaala canhu wa ardaah afar markaasaa maalintii dambe rasuulku weydiiyo, Cali oo maradii see u gashay buu ku yidhi. Faatimooyin baan u qaybiyey buu yidhi, Faatimooyin baan u qaybiyey. Afar Faadumo oo hooyadii ku jirto ayuu marihii u googooyo khimaar ka dhigta ku yidhi. Faatima binti Rasuulillaah, bintu Rasuulillah oo xaaskiisa ah kow, Faatima binti Asad oo hooyadii ah labo, Faatima binti Xamza adeerkii Xamza inantuu dhalay oo Faatimo saddex, iyo walaalkii Caqiil gabaruu qabay oo Faatima binti Shayba ibnu Rabiica la odhan jiray. Afartaa Faadumo ayuu u kala qaybiyey, gabadhaa walaalkii dee maaragtay Caqiil qabayna ay ku jirto ayuu u qaybiyey. Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu marka laga sheekaynayo sifadiisa iyo muuqaalka soo u ekaa, waxaa la yidhaahdaa kaana aadama, wuxuu ahaa nin maariin ah, xasana alwajhi, maxaan ku yidhahdaa wejigiisu qurux badan yahay, adcaja alcaynayni, indha madmadow, ishaa guluubka ku jiray madowga aad u madow yahay, inta kalena aad u caddahay, rabcatan ila alqisari aqrabu, nin dhexdhexaadoo xagga gaabnida xiga ayuu ahaa, cariida maa bayna almankibayn, nin ballaadhan oo laabtiisu ballaadhan tahay buu ahaa, dakhma albatni, calool weyn ayuu ahaa, aslaca, bidaar leh ayuu ahaa, abyad alra'si wallixya, garhka iyo timuhuba cad yihiin ayuu ahaa, wa rubamaa khadaba lixyatah, mararka qaarkood waxaa dhici jirtay inuu garka xinaysto oo madaxa xineeyo, mararka qaarkood intuu iskaba daayo buu iska caddaan jiray. Wa kaanat kahatan tawiila, garhkiisu gar dheer oo isku cufan oo timo badan buu ahaa. Wa kaana kaiira tabasum, nin dhoolla caddayn badan oo farax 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 farxad badan ayuu ahaa. Wa min axsani nnaasi wajhan, dadka qofka ugu weji qurux badan ayuu ahaa Cali radia allahu tacala canhu wa ardaah. Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaah, intaasina waxa weeye muuqaalkiisa jirka marka laga warramayo iyo awooddii Ilaahay siiyey.
Iyo xooggiisa siduu ah, xaasaskiisa dumar dhowruu guursaday, taqriiban dhowr iyo toban dumara, dhowr iyo toban gabdhood iyo dhowr iyo toban wiil buu dhalay Cali radi Allahu tacala canhu. Waxaa ugu horreysay Faaduma oo rasuulka gabadhiisii ahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayuu guursaday. Dee inaadeerkii inantiisana waa ahayd oo adeer ahaa, adeerna waa u ahaa. Xaggan kalena dee rasuulka salawatullahi wasalam gabadhiisii buu guursaday. Sidaa awgeed baa isagoo qaba baa wuxuu doonay cisho dambe inuu ku labeeyo ina Abi Jahal. Warkii bay maqashay inuu ardaadhig yahay Cali, oo ninka Abi Jahale inkaarta qabay, Fircawn hadi lumma, oo isagu dee baktiyey mar horeba, inantiisii in la wada hadlay oo lasafgartay bay maqashay. Waa cadhootay, waa xijaabatay oo rasuulkay u tagtay. Aabbo, war ma ku soo gaaray? Maya. Xadiiska Bukhaari Muslim buu ku sugan yahay, ina Caliyan khataba binta Abi Jahlin. Ninkii Cali ahaa ina Abi Jahal buu ardaa dhigay. Arrintaasaa dhacday. Dadkaagu waxay ku sheekaysanayaan, ay leeyihiin saxaabadii ummaddii magaalada Madiina joogtay, annaka laa taqdabu libanaatik, adigu gabdhahaaga muraadba kama lihid, uba cadhoon maysid. Gaaladii kuwa ugu waaweyneed kuway dhaleen haddii la hoos keena xitaa dareenkaasi aabow kuguma jiraa la leeyahay. Wahada Caliyun naakixun binta Abi Jahli. Cali waa kanaayo mar dhow wuxuu guursan doonaa ina Abi Jahl. Abi Jahlkaad ogeed aabow kaaga sheekayn maayo inantiisii maanta in aqalka la igu keeno oo oorinimo ayna dhex marto, maxaan ku idhaha, Cali dumar u ahaano. Rasuulku waa kacay, dharkiisii buu gashay, waa cadhooday. Ama bacd, ankaxtu Abalcaas ibnu Rabiic. Waa soo araaranaya rasulku sal alla alay waslam. Nin Abalcaas ibnu Rabiic la yidhaahdo oo Khadiija habaryar u ahayd ayaa inantan inantii inan kaloo rasuulka dhoo Zaynab la odhan jiray oo ay habra wadaag yihiin baa loo guuriyey. Markaasuu ninkaas ayaan inantaydii u guuriyey, xididnimo wacna ayaa ninkaas. Cali buu ku socdaa marka rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ninkaasi waa ii sheegay oo hadal baanu ku wada hadalnay, waa run buu ii sheegay ninkaasi, waa ila ballamay, ballantii waa ka soo baxay. Faadumo gabadha la yidhaahdo waa cad jidhkayga ka mid ah, waa nacayaa Faaduma wixii dhibaya. Wallaahi laa tajtamicu bintu rasuuli illaahi wa bintu caduwi illaahi cinda rajulin waaxidin. Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulka ilahay inantiisa iyo cadowgii Ilaahay inantiisa wallaanu nin u wada qabin buu nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Cali warkii markuu maqlay waa lagu kala dareeray. Marka Cali rasuulku uma yeedhin, masaajidka un buu ka hadlay nebigu sal alla alay wali wasalam. Dee Cali waa marka dee waa isfahmay warkii, arrintii waa ka tanaasulay, waa ka baxay. Ina Faatimata minii wa ana atakhawafu an tuftana fii diiniha. Faatima anay iga mid tahay, ma doonaya diinteeda in la fidmeeyo, wax soo gaadhaan, intay masayrto wax ka dhacaan inantayda ma rabo. Xadaanii ninkaasoo xididnimadiisii wacnaabuu ka sheekeeyey. Anigu walastu wa inii lastu uxarimu xalaalan walaa uxilu xaraaman. Anigu wax Ilaahay xalaaleeyey ma xarimayo, wax Ilaahay xarimayna xalaalayn maayo. Ninkaas inuu labaysto waa xalaalo, sharcigu waa u baneeyey, laakiin anigu inantayda ninkii aan ogaa inantiisa la garab keeni maayo. Guurku laakiin waa xalaal, waa guursan kartaa. Walaakin wallahi laa tajtamicu bintu rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam wa bintu caduwi illahi abadan. Wallahi cadowga Ilaahay inantiisii iyo inantii rasuulkii Muxamed ahaa walaani nin labadoo xilo u wada noqonin buu nebigu sal alay slam. Cali maalintai ugu dambaysay waa ka booday. Intay Faaduma noolayd dib dambe isuguma dayin inuu guursado Cali radi Allahu taala. Albaabkaa wuu xidhay, maalintaasuu xidhay. Rasuulku markuu dhintay salawatullahi wasalaamu calayhi, 7 6 bilood kabacdina waxaaba dee dhimatay, haddii Ilaahay idmayo, Faadumaa dhimatay. Awlaadda Ilaahay Faaduma uu ka siiyey Cali, Xasan bay u dhashay, Xuseenna waa u dhashay, Muxsinna waa u dhashay, Umu Kulhuumna waa u dhashay, Zaynabna waa u dhashay. Lixdaa carruurtay u dhashay, saddex laba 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 shan shan weeyaane, saddex wiil iyo laba gabdhood ayay u dhashay radi Allahu tacala canhu. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal sanadkiisa wuxuu ku keenayaa markuu Xasan dhashay ayaa uu Cali wuxuu u bixiyey Xarbi, dagaalyahan buu u bixiyey. Meesha Soomaalida laga yidhaahdo Digaale, soo qof lama yidhaahdo, af Carabigu waa xarb. Marka wiil baa kuu dhashay, waa Digaalu yidhi wiilkaasi. Waagaa beriyo rasuulkaa yimid oo warbal horama, maxaa gabadhu dhashay? Wiil bay dhashay, maxaa loo bixiyey Digaale? Waxba kama jiraan bu, Xasan baa la yidhahdaa. Xasan waa wacane, wanaagsane oo kale weeye. Dee way kala duwan yihiin, nin dagaal socda ah ila magaca qofka saamayn buu ku yeeshaay iyo ninkan wanaagsan. Xasan baa la yidhahdaa buu. Da'dii labaad bay dhashay, haddana wuxuu u bixiyey Digaale. Markaasuu yimi, gabadhii ma dhashay? Haa. Maxaa loo bixiyey? Digaalaan u bixiyey rasuulka Ilaahayo. Xusein baa la yidhahdaa. Xuseen waa meeshan af Soomaaliga kan idhaahno Xasan Yare. Xasan Yare meesha laga yidhahdo afka Carabiga waa Xusein.
Baa la yidhahdaa, Xuseen baa la yidhahdaa. Wax la yidhaahdo Digaale ma jirto buu yidhi. Da'dii saddexaad bay dhashay, weli xarbigii Digaalu dabada hayaa. Da'dii saddexaadna wiilkii Digaalu u bixiyey. Rasuulku waa u yimi sal Allahu alayh wasalam: "Gabadhii maxay dhashay?" "Wiil." "Maxaa loo bixiyey Digaale?" "Waxba kama jiraan, Muxasin baa la yidhahdaa wiilka kan." Cali maalintii buu ka haray, khalaas, dee waa wixiiba waa laga bedelay. Rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh saasuu magacyada. Riwaayad kalea jirta Imaam Axmed uu soo saaray raximahullah, oo Shucayb Arnauud uu saxiix ka dhigayo, oo odhanaysa: "Inii umirtu an ugayira isma haadayn", anigaa amray in kuwan magacyadooda la bedelo. Sababtuna waxa weeye samaytuhum biasmaa'i waladi Haaruun, Nebi Haaruun ubad ku dhalay magacyadoodii wax la miisaana xagga wasnigan ku magacaabay. Shabarun wa shabiirun wa mushabbirun, saddexdaa magac baa la kala ohan jiray. Anna Xasanun wa Xusaynun wa Muxasinun baan u bixiyey buu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kaasina waxa weeye Xasan iyo Xusein, oo mid waliba dee haddii laga sheekeeya lais idhaahdo wakti uma hayne, wakti dheer baa uu qaadanaya. Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacala canhu wa ardaah xaasas badan buu guursaday, carruur badanna wuu dhalay radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Axaadiis badan oo munkaraad ah ayay markaa soo arooriyaan oo sheegaan. Waxaa ka mid ah xaasaskiisii Umaama binta Abilcaas ibnu Rabiic ibnu Rubayic ayaa ka mid ahayd. Hooyadeed waa Zaynab bintu Rasuuli Llahi sala Allahu alayh waali wasalam. Zaynab gabadhay dhashay weeyaan, gabadhaasna wuu guursaday. Bimacnaa waxa weeye Faadumo inanay habaryar u ahayd ayay Faadumo markay dhimatay kadib ayuu guursaday. Waa ninkii rasuulku xididnimadiisa ammaanayey markuu dabcay Cali inuu guursaday, marka dhow aan sheegayay, ninkaa inantiisii weeye. Marka inantaas waxaa dhashay rasuulka inantiisii kale Zaynab. Calina dumaashidii baa dhashay inanta, oo Faaduma dee habaryar u ahaydoo intay noolaayeen isumaba keeni karin, waana yaraydba, markii dambe yaro kortay. Waxay u dhashay waktigii rasuulka Umaamadaasi dhalatay. Rasuulku wuu jeclaayo, waa gabadhuu xambaari jirayoo salaadda markuu tukanayo salawatullahi wasalaamu calayhi gabadhaasay ahayd. Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu markay Faatima dhimatay kabacdi ayuu guursaday. Khilaafadii Cumar bn Alkhadaab radi Allahu tacala canhu wax awlaada Ilaahay kama siin gabadhaas. Walam yurzaq Caliyun min Umaamata awlaadan, wax awlaada Ilaahay kama siin. Xaasaskiisa waxaa ka mid ah Asmaa bintu Cumays Alkhascamiya. Asmaa bintu Cumays saddex nin oo saxaabo ah oo laba ay ilmaadeer yihiin laxmiya baa guursaday oo isaga dambeeyey. Jacfar bin Abi Taalib baa guursaday oo rasuulka in adeerkii laxmiya, Calina la walaal ah. Jacfar markii dagaalkii Mu'te lagu dilay waxaa guursaday ninka la yidhaha Abubakar Sadiiq, way wiil u dhashay. Abubakar Sadiiqna markii la dilo ka dhintay, Cali baa dib u guursaday radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Oo waxa weeyaan dumarkii muhaajiraadka u horreeyey bay ka mid ahayd. Cabdillaahi iyo Moxamed iyo Cawn iyo qolyahaasay u dhashay ninka la yidhaha Jacfar. Abubakar baa guursaday. Waa tii iyadoo fool ah rasuulka oo xajka u socda Dulxulayfa ku umuli jirtay. Moxamed ibna Waadic, ninka la ibn Abi Bakr, Maxamed ibn Abi Bakr waa tay umushay. Abubakar markii uu dhintayna waa gabadhii maydhay Abubakar, gabadhii ugu horreysa saxaabi qabay oo ninkeedii maydhay gabadhaasay ahayd, Asmaa bintu Cumays. Abubakar iyadaa gacantayda ku maydhay markuu dhintay. Cali baa guursaday, hal wiil bay u dhashay, Yaxye la ohan jiray ayay u dhashay. Xaafid ibn Cabdilbar, Ibn Athiir waxay leeyihiin khilaaf kuma jira arrintaasi. Xaasaskiisi waxaa ka mid ah Khawla binti Iyaas ibnu Jacfar Alxanafiya, oo gabar reer Bani Xaniifa dagaalkii Musaylama lagu soo qabsaday ka mid ahayd. Maxamed Alxanafiya ninka la yidhaahdo ayaa u dhashay Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu. Ilaa wiilka Muxamed mooyaane, Moxamed Alakbar la yidhaahdo, qof aan ahayn umay dhalin. Waaya, waxaa ka mid ahayd xaasaskiisa Umu lbaniin Faatima binti Xizaam ibna Khalid Alkulaabiya, gabar shaacirad ah oo geeraarto khatar ah oo af Carabiga fasiix ku ah oo Cali guursaday buu ahaayo. Waxay u dhashay Cabaas iyo Cabdullaahi iyo Jacfar iyo Cuthmaan. Dhammaantoodna waxaa lala dilay walaalkood Xasan oo ka weyn. Saddexdaa wiil iyo Xasan oo ina Faatimo ah, afartaba waxaa lagu dilay meesha la yidhaahdo Karbala, oo ay ku dileen nimankii Shiicada ahaa. Halkaasay ku dhinteen. Wax dada kama tegin afartoodaas, Cabaas mooyaane oo isagu wax ka tegey. Waxaa ka mid ah xaasaskiisa Layla bintu Mascuud ibnu Khaalid ibnu Malik Annahshaliya, reer Bani Tamiim bay ahayd. Cali waxay u dhashay Cabdullaahi iyo Abaabakar, laba wiiloo loo bixiyey.
Ayay u dhashay Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu. Xaasaskiisa waxaa ka mid ahayd Assahbaa bintu Rabiica ibnu Buxayrin Athaclabiya, Umu Xabiib baa la odhan jiray, sida Xaafid uu ku sheegay Isaabada qismiga saddexaad. Waxa weeyaan gabadhaasina Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu xaasaskiisii ka mid ahayd. Ee waxaa Ilaahay wuxuu ka siiyey laba carruura, Cumar, Cumarulakbar iyo Ruqaya bay u dhashay. Duuduubkii iyo gebagabadii marka lasoo ururiyay, Ibnu Sacd kitaabkiisa Atabaqaat, mujalladka saddexaad, safxada 13, wuxuu leeyahay: jamiicu waladi Cali bni Abi Taalibin radia Allahu canhu lisulbihi 14 dakaran. Awlaadii Cali bin Abi Taalib uu dhalay waa 14 wiil, wa 19 imra'a, iyo 19 gabdhood wey buu dhalay Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu wa ardaah. Aad buu markuu muslimay intee jir buu ahaa Cali? Way isku khilaafeen taariikhyahanadu markuu muslimay. Qaar waxay leeyihin horta waxay leeyihin horta qaangaar ma ahayn. Waxay leeyihiin badankoodu, Alxaafid Ibn Alxajar Fatxulbaariga mujalladka toddobaad, sidoo kale kitaabkiisa Alisaaba mujalladka afaraad, wuxuu leeyahay: wulida qabla albicthati bicashri siniina cala asaxiixi, farubiya fii xijri nabiyi sala Allahu alayh wasalam walam yufaariqhu. Wuxuu dhashay isagoo 10 jir ah ayuu muslimay dheh, oon weli qaangaarin, aqalkii rasuulkuuna ku koray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markuu Abu Taalib dhintay baa carruurtii lala kala wareegay oo la qaaday. Maxaan ku yidhaha, 10 jir buuna ku muslimay Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Intaa islaamnimadiisii iyo Cali markaan kaga gudbo radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, waa taariikh fiican oo aynu u xusayno in qofka muslimka ay ogaado xaasaskii iyo awlaaddii iyo tarantii iyo qorshihii Cali Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu sanadii 36aad ee hijriga, bacda alhijra, ayaa khilaafada horta loo dhiibay. 36kii hijriga ayuu khilaafada qabtay markii Cuthmaan la dilay. Sabtidii jimca la dilay, sabtidii buu qabtay bacda maqtali Cuthmaan. Saxaabada waa u yimaadeen, dadku in madax helo waa lagama maarmaan, maanta cidaan adiga ahayn oo kaaga mudan ma hayno, adigaa islaamnimada dadkii usoo horreeyey ka mid ah, waxa weeyaan hawsha tan adigaa qabanaya. Muhaajiriinta iyo ansaartiiba way la mubaayacoodeen, sida Alimaamu Tabari Taariikhu Lumam walmuluuk uu ku keenayo. Waanu soo sheegnay Cali bin Abi Taalib goshaa la yidhaahdo Shicib Bani Haashim ayuu ku dhashay, magaalada Kuufaa lagu dilay. Qaabkii loo dilay waa u tegi doonaa. Sanadkii si guud baan laakiin u sheegaya hadda dilkiisa. Sanadkii 38aad ee hijriga ayaa la dilay. Sanadkii 40aadna waa la sheegaa markii uu ka soo baxay dagaalkii khawaarijta aad loogu baabi'iyey, macrakatu Nahrawaan, oo khawaarij uu ku baabi'iyey Cali. Bacdigeed dagaalka nimankii ku dhintay meesha ee khawaarijta ahaa, niman u aaraya ayaa Cali dilay oo dilkiisa ka shuureeyey. Waa u tegi doonaa iyadoo faahfaahsan sidii Cali loo dilay isagoo shahiida. Salaad subax Cabdiraxmaan ibni Muljim ayaa dilay. Cabdiraxmaan ibni Muljim ma kula tahay inuu ka mid yahay min shuyuukhi Albukhaari? Sanadkii Bukhaari buu ku jiraa. Haddii qofku moogtahay balaaya gasho maskaxdiisa, wax la gaari kara maaha. Masaajidkii Kuufa agtiisaa lagu dilay, agtiisuuna ku aasan yahay Ciraaq, radia Allahu tacala canhu wa ardaa, isagoo salaadii subax u kacay. Waa arki doonaa habeenkaas, war caawa sibaa culays ii saaran yahay, in caawa la idilayaanba u malaynaya, geerida nin ka baqa ma ahi. Laakiin markaa uu kacayoo Xasan iyo Xuseen iyo war aaba balayna keena, sina culays waa ii saaran yahay, dareenna waa igu jira, caawa in lay dilayaan u malaynaya, waa berigan salaada subaxe ina keena. Oo wiilashii ay raaceen, labada hareerood ka socdeen. Markii uu albaabka ka geli lahaa masaajidku, bal isare taagan anaa gelaye, saa markay u galeenna waa ku keeneen nimankii meesha ugu diyaarsanaa iyo qaabkay u dileen waa arki doonaa. Habeen jimco ah oo bisha Ramadaan ay 17 tahay ayaa Cali la dilay. Subaxii aroortiina Cali bin Abi Taalib ayaa waagii halkaas u beriyey. Maalintii uu dhintay Cali bin Abi Taalib 63 jir buu ahaa baa la yidhaahdaa. Khilaafadiisu 5 sannadood ayuu hayay iyo 3 bilood 14 cisho mooyaane. Cali bin Abi Taalib haddaan ka sheekayno manaaqibtiisa iyo waxyaabaha cajabta ee uu lahaa, markay Qurayshi Daaru Nadwa Maka ku shireen oo ay damceen rasuulka inay dilaan calayhi salaatu wasalaam, magaalada Maka go'aan baa la qaatay, hala dilaa la yidhi. Dabeetana rasuulka naftiisu ku furtay Cali bin Abi Taalib. Arrintii waa la ogeysiiyey, wuu ogaaday. Rasuulku wuxuu ku yidhi: gogashaydiiyo sariirteeda ku seexo, go'aygana huwo, halkaa joog, aniguna caawaan ka dusayaa nimankan, waan ka dhex baxayaa.
Halkaasuu kaga baxay. Waagii markuu beryeyna ay yimaadeen, mise Cali weeye ninka jiifa, rasuulkaba maaha, caawa oo dhan ay dul joogeen. Cali bin Abi Taalib dagaalkii Beder radia Allahu tacaala canhu, markii nebigu ghazawaadkii salawatullahi wasalaamu calayhi, markii uu labadii ciidan dagaalkii Beder isku dhaceen oo muslimiintii iyo gaaladii oo laysa soo hor fadhiistay, waa raggii u horreeyey u baxay buu ahaa. Ciidamadii meesha markay soo fadhiisteen, wax la odhan jiray mubaaraza la isugu bixi jiray, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Mushrikiinta waxaa ka soo baxay ciidankoodii Cutba ibnu Rabiica, waa rag ilmaadeero is yaqaana oo markaa doonaya inuu geesinimadiisa muujiyo. Shayba baa iyo maxaan ku idhahdaa inankiisa Alwaliid baa iyaguna usoo baxay. Markii labadii saf meeshii la isugu yimaaday baraaskii, ayaa ansaarta waxaa ka soo baxay Cawf ibnu Alxaarith iyo Mucawid ibnu Alxaarith iyo abnaa Cafraan nimankii la ohan jiray baa soo baxay, iyo Cabdullahi ibnu Rawaxa. Markaasuu ninkii la ohan jiray Cutba wuxuu yidhi, le wejigu waa u xidhan yahay oo qafis bira ugu xidhan, maxaa koofiyad bereed bay xidhan yihiinoo, man antum, idinku yaa tihiin? Ansaar baa nahay bay yidhaahdeen. Laba ninoo walaalaa iyo wiil ay dhaleen wey ragga meesha taagan ee Quraysh ka soo jeeda. Ansaar baanu nahay. War idinka idima doonayne, raggaan almaadeerada ahayn baanu rabnaaye ee Quraysheed ee Carbeed ee Maka e nima naga fadhiista. Yaa Muxamed, akhrij ilayna akfaa'ana min qawmika, min qawmina. Maxamedow, raggaanu isku ragga ahay ee isu dhiganay, kuwaan isuma dhiganay, annagaa ka sarrayne, noo soo saar ayay ku yidhaahdeen. Markaasuu rasuulku wuxuu yihi: qum yaa Cubayda ibn Alxaarith, waqum yaa Xamza, waqum yaa Cali. Cubayda iyo Cali iyo Xamza oo dee raas wada ah, adeer iyo ilma adeer isu wada leh, kaca. Waa kaceen. Markay usoo dhawaadeen, man antum, idinku yaa tihiin? Cubayda, Xamza, Cali. Waar waa niman sharaf leh, ragga noo dhigmaya waa raggan, raggan kalaan isu dhigannaa ayuu yidhi. Cubayda ninka la yidhaahdo isagaa ugu da'weynaa Cali, iyo Cali baa ugu yaraa xagga da'da. Xamza nin dhexaad buu ahaa, da oday weyn buu ahaayo ilaa 60kii dhaafay. Markaa ninka la yidhaahdo Xamza ee ujeeda Cubayda ayuu ahaa, asana alqowm buu ahaa. Waxaa u baxay Cutba, Xamze iyo Shaybana waa isu baxeen, Cali iyo ninka la Alwaliid ibnu Cutbana waa isu baxeen. Cali markiiba kii madaxu ka jaray, waa ka soo jeestay ninkii Waliid ahaa ibnu Cutba. Xamzana markiiba waa dilay ninkii Shaybe ahaa. Ninka la odhan jiray Cubayda isagu seeftii markuu soo tuuray oo laba seefood isweydaarsadeen, seeftiisii waxay qabsatay iligii, seeftiisa waxay qabsatay gaashaankii uu watay ninka la yidhaahdo Cutbay qabsatay. Laba darbadood isku dhufteen, xoogaa waxbaa gaaray, laakiin waxaa la yidhaha laba seefood oo culus baa ku kala dhacay, isweydaarsadeen, laakiin seefta ku dhacday Cubayda ayaa darnayd, waa dhacay. Xamza marka dilay kan oo israaciyey oo nafta ka jaray. Marka waa la soo qaaday, rasuulkaa loo keenay, halkaasuu ku shahaado qaatay. Alimaamu Albukhaari wuxuu wariyey Cali bin Abi Taalib inuu yidhi: ana awalu man yajthuu bayna yaday araxmani lilkhusuumati yowma alqiyaama. Wa qaala Qays ibnu Cubaada wa fiihim anzalat haadani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Wuxuu warinaya aayadda Qur-aanka, ninka ugu horreeya Ilahay hortii doodi doona ee gaalada ku doodi doona aakhira waa anigu, Cali ohan jiray radi Allahu tacala canhu. Maalintaa Beder aayaddii ka warramaysay. Maalintii Axzaab ee lagu soo duulay magaalada Madiina, waa sanadkii shanaad ee taarikhda hijriga. Dagaalkii meesha la damcay magaalada Madiina in la rogo waa bishii soonfureed. Sabab baa jirtay marka Cali manqabo aada u weyn uu ku yeeshay. Sababtu waxay ahayd dagaalkanba sababtay, niman kooxoo Yuhuuda ayaa israacay oo way tageen, waxay soo galeen magaalada Maka. Quraysh bay u yimaadeen, waxay yidhahdeen: niman yahow, haddaan Yuhuudna waa shirnay, waxaanu doonaynaa inaanu Nebi Maxamed la dagaalanno, annaguna gudahaanu kaga kacaynaa, waa kaga dhufanaynaa, idina xagga ka imaada oo kusoo dhufta ninkan iyo raggiisa iyo dadkiisaba, laba aabur baynu gelinaynaa, idinkaanu idinla jirnaa ilaa aanu dabar goyno ninkan, magaalada Madiina ka safayno, kadibna aynu wada degno Maka iyo Madiinaba aynu wada degno. Go'aankaasaa la qaatay. Nimankaasi way baxeen, waxay u tageen qabiiladii Khatafaan la odhan jiray, dagaalkii bay ugu yeedheen, waa aqbaleen. Qabaa'ilka Carbeed ayay ku wareegeen, ballanna rasuulka way kula jiraan nimanka reer Bani Qurayda, ballankaasoo ah magaalada Madiina in la wada daafaco, col aan laysu soo raacin, magta la wada bixiyo iyo wixii culaysa yimaado wax laga qabto, arrimahaas oo dhan baa ku jira. Ayib, Xuyay ibnu Akhtab nin la yidhaahdo inkaar qabay Oo waa dambe rasuulku inantiisa guursan doono, oo qisa yaroo ka dhacday aan ka sheegi doono markaan gaadho. Ninkaas iyoba oday uhoo ragga hurmuudka ordaya ka mid a, Kacab ibnu Asad Alquradi, ayuu qalqaaliyey oo arrinta ka dhaadhiciyey oo rasuulka aan weerarno yidhi, salawaatullahi wasalaamu calayh. Rasuulka warkii buu maqlay iyo nimankani waxay goosteen. Saxaabadii buu tala isugu yeedhay. Waxa la warsee yeellaa nin Abu Salmaan Al-Faarisi la ohan jiro, bilaada Farisiya ka yimid, Iiraan iyo agga. Annagu waxaan oo kale markay nagu dhacaan, magaalada waxaanu samayn jirnay dhanka colku nagaga soo duulayo waxaanu ka jeexi jirnay hog weyn oo duunyada iyo awrta iyo farduhu aanay ka tallaabi karin, xaggana dhufays baanu ka geli jirnay. Sidii baa la sameeyey. Saxaabada nin walba waa loo mitriyey intuu hogga qodi lahaa. Hoggii bay qodeen, hog weyn baa meeshii laga jeexay. Hadda masaajid weyn baa ka dhisan oo markaad Madiina tagto Masjid Lkhandaq baa ku qoran. Khandaq waxaa la yidhahdaa godka afka weyn baa afka Carabiga la yidhahdaa. Masaajid weyn bay hadda ka dhiseen dhawaanoo aan isleeyahay wax 10 sana ka yar buu hadda ka dhisan yahay, laakiin marka hore iska hog weyn bay iska ahaydoo laamiguna docduu ka maraa. Qofkii Madiina taga wuu arki karaa, wuu soo booqan karaa. Halkaasaa laga dhisay. Sidaa awgeed rasuulku sal alla alay wasalam dadka kusoo duulay magaalada Madiina haddaan uruuriyo shan qaybood baynu ka dhigi karnaa. Shan qaybood baa nimankan soo duulay. Qolada koowaad waa mushrikiintii reer Maka. Qolada labaadna waa mushrikiintii reerihii Carbeed laga soo ururiyey ee wargeliyey, sida Qadfaan iyo wixii kale la mid ah. Qolada saddexaad waa yuhuuddii magaalada duleedkeeda deganayd min khaariji almadiina iyo Banu Qurayda oo halkan joogtay. Qolada lixaadna waa munaafiqiintii. Shantaa qolo ayaa go'aankaa wada gaaray, isku waafaqay. Nimanka gaalada ee soo duulay tiradoodu taariikhyahanadu waxay ku sheegeen 10,000 inay ahaayeen oo askari raggaa soo duulay. Muslimiintuna 3,000 bay ahaayeen tiradooda. Bil kaamila, riwaayadka qaarkood 25 cisho, 30 cisho ayay magaaladii Madiina wajahadaas oo dhan ka xidheen, oo haddii Alla idmaayo ay soo fadhiisteen. Ilaahay markii dambe waa raray subxaanahu wa tacaala. Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu wa ardaah raggii saxaabada ahaa ee rasuulka garab taagnaa ayuu ka mid ahaa. Maalinta godka iyo loqodayey ciidanku meesha ay joogeen, nin la odhan jiray Camar ibni Cabdiwud Alcaamiri ayaa soo dhaadhacay oo Cali baa ka takhallusay. Intuu is yidhi meesha aad ka soo tallowdid ayaa uu ka takhallusay. Xoogaa kalena, laba kalena malaha waa lagu dilay. Wixii kalena laba jeer markay isku dayen ama saddex jeer inay soo jabsadaan, halkaasaa laga tuuray nimankaasi. Mowqifkiisii Cali iyo ilaaladiis siday khatar u ahayd ayay kutusaysaa. Ninka Camar ibni Cabdilwudi la yidhaahdo ayaa horta soo baxay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waryaa ii soo baxaya?" Cali bin Abi Taalib baa istaagay. Markaasaa: "Ana laha yaa Rasuula Allah, ninkaa anaa laho u baxaya, rasuulka Ilaahayo. Inahu Camrun, waa Camar ibni Cabdiwud, waan aqaanaa ninka, anaa u baxaya." "Ijlis yaa Cali, fadhiisa Cali," buu nebigu yiri sal alay wasalam. Haddana waa hadlay ninkii: "Waryaa ii soo baxaya? Meesha miyaan rag joogin?" ayuu yidhi. Waa dhawaaqaya. Anigu waan idiin imi inaan idinla dagaalamo, Maka Madiina idinku soo galaan doonaya, yaa ii soo bixi kara? Cali waa istaagay. "Anaa u baxaya, rasuulka Ilaahayow." "Ijlis yaa Cali, fadhiiso Cali," nabigu ku yiri sal alay slam. Mar saddexaad buu dhawaaqay. Cali waa istaagay. "Rasuulka Ilahi, waa ninka anaa u baxaya, waa Camarkii aan aqaanay, inaan is hortaaga keliya ku filan waa kaas. Wain kaana Camran, oo hadduu Camar yahayna, rasuulka Ilah, ninkaa igu eg aniga, idaa ninka kac buu yidhi. Marka Cali rasul alay slam, taarikh adigu culimada shuraaxdu waxay leeyihiin rasuulku muxuu u celcelinaya? Wallahu aclam. Cali unbuu doonayay inuu cariyo oo xoogaa dareenkiisa kiciyo oo ninka kan oo markuu ka hor yimaadaba markiiba leefsiiyuu rabe bay yidhahdeen. Wallahu aclam. Taarikhyahanada ragga culimada shuraaxda saasay yidhahdeen. Cali bin Abi Taalib waa u kacay. Famashaa ilayhi Caliyun xataa ataa ilayh. "Man anta? War yaa tahay? Wejigu waa xidhan yahin, la arki maayo. Ana Caliyun. Qaala: "Ibna Cabdimanaaf? Ma ninka reer Cabdimanaaf baa tahay?" Qaala: "Ana Cali bna Abi Taalib." Cali wuxuu: "Yaa Camr, inaka kunta caahadta Allah anlaa yadcuuka rajul min Qurayshin ila ixdaa khallatayn ilaa akhadtaha minhu. Ballan baad hore u qaaday haddii nin Quraysheed inaan lagugu yeedhin, haddii lagugu yeedhana inaad shaqo ka qabato, ballan horaad u qaaday. Anigu laba qodob haddii lagugu yeedho inaad midun qaadato, nin Quraysheed hadduu iigu yeedho midun baan qaadanaya, laba qodob hadduu iisoo bandhigo horaad ballan u qaaday. Anigu waxaan kuu soo bandhigayaa labadaa laba qodob midkood baan kuu soo bandhigayaa. Ilaah iyo rasuulkiisaan kuugu yeeran, rumaysoo raacdo oo diinta soo gasho. Waxaad ka hadlayso uma jeeda bu Caliyo. Laa xaajata lii bidalik, fa innii adcuuka. Maa diiday soo maaha? Soo bax haddaba waaye. Marka adaa hore ballan u qaado, waxaa tidhi nin Qurayshiya laba qodobuu ii soo bandhigay, weligay labadaa diidi maayo. Waayo labadii qodob Maanta anaa laba kuu soo bandhigaya, Ilaahay rasuulkiisa rumeeyo raac. Ma rabo. Qodobkii labaad waayi, haddaba iskeensi, haddaba waayi marka ii soo baxa. Horuu ballan u qaadoo dhihi maayo kuu bixi kari maayo moogta, iskeensi buu yidhi, haddaba waa yahay. Markaasuu wuxuu yidhi Cali bin Abi, fawallaahi ma uxibu an aqtulak, warniyow inaan ku dilo ma jecli Camarow, waan ku ogaayo haddaan kuu soo dhaqaaqo kula gafi maayo, inaan ku dilo niyahu ma jecli, walaakinii wallaahi uxibu an aqtulak, wallahi anaa raba inaan ku dilo. Riwaayadka qaarkood waxay hadalka waxaa yidhi waa Camar. Camar baa yidhi, war Cali ow, adna waxaad leedahay iskensiyo ii soo bax, adna ilma adeer baa naho, inaan ku dilo ma rabo. Oo isagu dee markan Cali uu leeyahay ninka aan u baxo, rasuulku fadhiise leeyahay, mana maqlo mana arko, oo de nin kacaya wuu arkaya in halkaasuu joogaa isagu yahay, halkan warka ka socda ma oga. Markuu ogaaday ninka inuu Cali yahay, waa dareen baa kale, waryaa waa anigu ma jecli inaan ku dilo, ilma adeer baynu nahay, waa kaa. Markaasuu wuxuu yidhi, ma jeclid soo maaha, anaa jecel inaan ku dilo, halkan maanta ka tegi maysid. Markaasuu carooday, faraskiisu markaa fuushan yahay, faraskiibuu cartankii horeba, faraskiibuu seeftii intuu la baxay boqnaha jaray oo surka ka gooyey. Markaasuu isa soo daayey. Cali waa eegaya, waa daawanaya, radia allahu tacaala canhu. Wasalla sayfahu kaannahu shuclatu naarin, isagoo aad moodid qori daba baxayu saa usoo qaaday. Cali bin Abi Taalib wuxuu diyaarsaday turuskiisii, baalka muxuu ahaa, gaashaankii buu diyaarsaday. Dabeetana seeftii buu intii itaalkiisaa isu taagay ninkii Camar ahayo, gaashaankii buu u dhigay, gaashaankuu saa ugu dhigay. Saas markuu ugu dhigay seefta afkeedii, gaashaankii buu saas u kala dilaacay, uu ku dhuftay. Cali waa ka wareegay, sidaasuu isu dhaafiyey. Markuu gaashaankii ku dhuftay, halkaa seefta galkeedu suunka u surnaa ayuu ku dhuftay. Markaasuu kalxantaa iyo seedda iyo margigaasba waa gooyey. Fasaqata wathaara algubaar, dhulkuu ku dhacay, meeshiiba siige iyo boor iyo qiiq ayaa ka kacay. Waa fahmeen muslimiinta. Xoogaa siigadii markay leexatay, mase Cali waa taagan yahay, seeftiina dhiiggii baa ka dhibcaya, kiina halkanuu rafanaya, tii u dambaysuu maraya. Muslimiintii allahu akbar hal mar baa la yidhi. Waxaa la gartay Cali ninkii inuu dilay, radia allahu tacaala canhu. Halkaas geesinimadii Cali bay ka mid ahayd. Maalintii rasuulku ghaswatu Khaybar, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh uu ciidamada ku soo saaray Khaybar oo uu duleedkeeda soo degay salaad subax ka hor, bal adin inuu ka maqlo waa berigii, wax adina waa kamuu maqlin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa berigii markii qof iyo geed la kala gartay ayaa nimanku beeraley bay ahaayeenoo majarafadihii iyo wixii beerta lagaga shaqayn jiray yahuudi iyagoo wata bay soo dhaadhaceen oo markaa ay beerihii ku socdaan. Mise ciidankii Nebi Maxamed uu watay calayhi salaatu wasalaam ayaa magaalada dul fadhiyo, dib bay u yaaceen. Ridwaanullahi rasuulku salawatullahi wasalam aleyh saxaabadiisi intay arkeen radi allahu canhum bay dib uga yaaceen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaasuu eegay, allahu akbar, kharibat Khaybar, Ilaahay baa weyn, Khaybar maantay u dhammaatay, waa kharaabtay. Inna idaa nazalnaa bisaaxati qawmin fasa'a sabaaxu lmundariin, haddaanu annagu qolo duleedkeeda soo degno, qoladaas waxa weeyaan fasa'a waxaa xumaaday sabaaxu lmundariin, kuwa loo digay subaxooda xumaaday buu nebigu yiri salawatullahi wasalaamu calayh. Nimankaas markii magaaladii ay nimankii ka soo bixi waayeen, raashinkii waa u yaallaa, ceelashii biyaha waa leeyihiin, meeshii dhufays adag weeye, dhufayskii bay soo fuuleen, halkaasay faraadha nagta ku hayaan. Markii loo geli waayey nimankii, nin walbo isqaaday nimankii u geli kari waayey, baa rasuulku ka soo kacay taliska ciidanka uu fadhiyey subax markuu waagu baryey, la ucطiyanna hadihi raayata gadan rajulan yaftaxu allahu calaa yadayh, berri calankan waxaan u dhiibi doonaa nin Ilaahay magaaladan gacantiisa ku furi doono, ninkaasoo Alle iyo rasuulkiisa jecel, Alle iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Intaasuu nebigu yidhi. Waa iska noqday. Galabtii ilaa gelin hore ilaa habeenkii waa la isdhex maray, wartalow ninkaa rasuulku sheegayo. Cali bin Abi Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi, weligay madaxnimo ma hungurin maalintaa ka horow, ma oran wartalow ninkaa Ilahu yaa adiga kaa dhigay, ma isma odhan cid kale buri. Habeenkii oo dhan baa warkii la waday. Waa dadkii islaamnimada ku dhashay, dadka caynkaas la sheegayo waa dadkii caynkaas, saxaabada waa la sheekeynaya. Fabaata annaasu yaduukuun, warkii baa la wadaa, habeenkii oo dhan baa warkaas dhex mushaaxayaan, yaa la siin doonaa. Markii waagu beri rasuulku wuxuu, ayna Cali bn Abi Taalib? Cali ibn Abi Taalib mee? Rasuulku Ilaahay waa xanuunsanayaa, xaggaasuu jiifaayo, daaf baa ku dhacay, xanuunkan daafka iyo bakoorada la yidhaahdo ayaa ku dhaco, indhuhu u liitaayo, si fiican wax u arki maayo, biyahaasaa uga soconaya, halkaasuu jiifaa ilaa shalayto waa bukay ninkani. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, arsiluu ilayh, Cid u dira, fariin iigu dira, hala ii yimaado. Fa utiya bihi, waa la keenay. Halka kaali bi hortayda. Ishii midig buu kaga tufay, ishii bidixna waa kaga tufay, waa u duceeyey, indhuhu kala qaaday, mise wax xanuunaba iyo wax barara iyo wax casaana male, birirex markiiba. Weligii Cali intuu noolaa indhahayga kama bukoon, araggoodana kama shakin buu odhan jiray. Maalintaa rasuulku iga tufay adkaarta ka bacdi, calankii baa uu rasuulku u dhiibay sal alla alay wasalam. Markuu calankii loo dhiibay u dhaqaaqay. Calaa rislik, u kaadi Caliyo, unfud calaa rislik, tartiibta u soco, xataa tanzila bisaaxatihim, ilaa nimanka duleedkooda aad degto. Fadcuuhum ila alislaam, islaamnimo ugu yeedh. Wa akhbirhum bima yajibu calayhim min xaqi illaahi fiih, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay nimankan u sheeg waajibka ku ah. Haddii Ilaahay qof sababtaada Cali oo kusoo hanuuniyo ayaa ka khayr badan geela kiisa cascas oo Ilaahay ku siiyo. Saxaabadu gaajaa tabcaan laleeyahay, sahaydii waa dhammaatay, foodaa lagu diiray nimankii, dabeetana waa la qabsaday gebigoodiiba, wax la laayo iyo wax cararo lasoo qabtaa laga dhigay, waa loo dhaadhicay adarkoodii. Gaajadii saxaabada haysay markiiba dameero shirshiris oo meesha joogay bay mindida la gaadheen, dharyaa laga buuxiyey, hilibkii baa karaya, dameeraha waa la sugayaa in waqtiga la cuni lahaa. Rasuulkaa warkii loo soo sheegay, rasuulka Ilaahay, war ma haysaa? Ciidankii waa gaajoonayay, meesha dameero shirshiris baan ku aragnayoo dheryaha loo tuuray oo bislaanaya, hilibka weli ma soo degin. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, war joojiya. Wuxuu soo diray saxaabada nin ka mida, ina Allaha warasuulah yanhayaanikum can luxuumi alxumuri alahliya, war Ilaahay iyo rasuulkiisu way idinka xarimeen dameeraha dad la joogta ah cadkooda iyo hilibkooda iyo maraqooda inaa isticmaashaan. Dheryihii baa la qubay. Cumar waa kacay oo anaa shaqadaa qabanayo, dheryihiina waa ka qubay hilibkii iyo wixii, dusuudiina waa burburiyey. Markaasaa waxay ku yidhahdeen saxaabadu, dusuuddaa naga burburine, waa maydhanaynaaye, wuxuu haddii xaaraan iyo qurub iska yihiin noo daa. Markaasuu iska daayay Cumar bin Khadaab radi Allahu tacala canhu. Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu wa ardaah, intaas marka aan kaga baxo radia Allahu tacala canhu wa ardaah, taariikhda dilkiisii aan u galo marka waqtigaa yaro koobaya insha Allahu, dilkiisaan yaro taabanaya. Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacala canhu wa ardaah, markii nimankii gaalada ahaa ay heshiiyeen inay dilaan nimankii khawaarijta ahaa, sidanuu dilkiisii u dhacay Cali. Waxaa dhacday Cali bin Abi Taalib dagaalka aanu soo sheegnay ee Naarawaan ee uu baabah kaga dhigay nimankii khawaarijta ahaa. Amiir almu'miniin, muslimiinta amiirkooduu ahaa, khaliifkii u dambeeyey afaraad buu ahaa. Waxyaabo badan oo fitanaa dhacay, xaaladdii waa adkaatay, waxoogaa khilaaf iyo fitan iyo rabash, dagaallo badan baa dhacay. Dagaalkii Jamal, Jamal waa awrkii Caaisha ay fuushanayd weeyaan. Dagaalkii Sifiin baa dhacay, saxaabo badan baa ku riiqday. Arrintuna waxay ku dhacday markii Cali xilka uu la wareegay ayaa Cali bin Abi Taalib waxaa u yimid, markii Cuthmaan la dilay iyo xilka isaga loo dhiibay, saxaabadii rasuulka qaar ka mid a, Talxa ibnu Cubaydillaah, Zubayr ibnu Alcawaam, Mucaawiya bn Abi Sufyaan, Caaisha binta Abi Bakar baa u yimid. Waxaa lagala hadlay, shir bay la galeen dhiiggii Cuthmaan. Waxaanu doonaynaa, xilka waad qabatay, dadkii dhiigga Cuthmaan dilay waa la garanayaa, inaad soo qabato, maxkamadayso, qisaasto ayaanu doonaynaa. Cali wuxuu yidhi, hadalkii ma dhammaysateen? Waa isku raaceen hadalkii intoodiiba. Cali wuxuu yidhi, niman yahow, anigu ra'yi kalaan qabaa. Nimanka kan waa niman isa soo bahaystay, waa niman tiro badan, ciidankay ku jiraan, magaalooyinkii ciidamadani ka soo duuleen oo badan bay ku jiraan, ciidamada ragga hogaaminayay ku jiraan, kacdoon kaleoo daakhiliyay samaynayaan, rabshad kaloo weyn ay nagu samaynayaan. Nimanka kan anigu waxaan rabaa madaxtooyada inaan magaalada Madiina ka raro. Meeshii waxaan ka soo baxeen oo Ciraaqa Kuufa ah baan madaxtooyada u rarayaa iyo baarlamaanka muslimiinta halkaasaan geynaya, halkaasaan u kuurgelayaa nimanka kan. Sidaa awgeed hawshaas markaan nimankan magacyadoo dhan tiro koobo, ciidamaday ku jiraan iyo barnaamijkooda, oo aan tartiib nimanka kan ciidanka iyo waxay ku jiraan gacmahooda uga saaro, oo ciidanka dibu habeen ku sameeyo, oo xaaladda dejiyo, si lama filaana nimanka intaan u qabto ayaan u qisaasaya kulligood intay tiri la egyihiin. Intaa igu sima. Warkaa ma jira yidhahdeen. Warkaasi waraan kaa dhegaysanayno ma aha Caliyow. Waxaan u baahannahay shaqada koowaade aad qabato inay noqoto nimankii aad qabqabato, aad qisaasto. War ii daaya talada.
War wax ka weyn baa dhacay haddaan saa yeelo. Cali nin caqli badan oo qaadi ah oo xukunka aad u yaqaana iyo nidaamka, Cali baana ka saxsanaa. War nimankan ilaa reer baadiyihii bay la ku leeyihiin, abaabulkooda iyo xoolahooda iyo dhaqaalahooda qayb ka ah, iska daa magaalooyinkii ciidanka dhexdooda. War hawshaa aniga igu ogaado, igu aamina, ii daaya aniga nimayo, haddaad xilkii aniga i saarteen ii daaya. Raggii waxay yidhahdeen maya, kuu dayn mayno, iniyo waxaanu doonaynaa annagu meelahan aad sheegayso adigu ha aadin, Kuufa hebel u dir, Basra hebel madax uga dhig, annagaas ragga iyaga halka fadhiya, Talxa iyo Subayr iyo maxaan ku rahdaa ragga iyagaas madax nooga dhig, Talxa halkaa madax uga dhig, Zubayr raggaas halkaa uga dhig, Mucaawiya, annaga hawshaa noo dir, annagaa magaalooyinkaa dhex gelayna, kala tafniidayna, hawshaa dhammaynayna. War hawsha ii daaya. Waa laga diiday. Go'aan bay qaateen, waa la kala baxay. Dabeetana waa diideen Cali markaas imaaradiisa inay aqbalaan, dibadda u baxeen. Wadahadal baa u socday, Xakam Camar ibn Alcaas iyo rag baa hawsha dhex marayey oo ka shaqaynayey. Nimankii waa ogaadeen shirkaa dhacay, nimankii dilka geystay waa ka war heleen. War waa laynoo shiraya, xaaladduna waa xun tahay, waxaa laga yaabaa in la isku waafaqo in la soo qabqabto, maxaa inoo tala ah? Habeenkii dambe dagaalkaad maqasheene Jamal la yidhaahdo ayaa waxaa dhacday ciidankii wixii ciidan ay heli kareen isa soo raaceen ayaa maxaan ku idhaahdaa iyagoo soo socda ayaa Caaisha goor habeena oo aan la degin oo ciidanku socdo ba meel eeyale bay soo martay, eeyo awrkeeda iyo dhex ag yaacaya. War meeshani waa maxay? Waa meesha magacaa leh, rasuulkaa ii sheegay bay tiri Caaisha, adoo awrkaaga fuushan, jaysh iyo ciidanna la socda duulaana, eydu ay kugu ciyi doonaan baa dhici doonta. Waxyaabaha Cali uu ka saxsanaa qolada tan waxyaaba badan baa ay culimmadu tilmaameen. Habeenkii waa la kala degay, colaad iyo dagaal ma jiro, wada hadal baa socda. Waxay yidhahdeen wada hadalka intuu socdo nimankii way safgashadeen, waxay yidhahdeen iyagoo wada fadhiya, aan duulno oo ku dhufanno ciidankii Caaisha. Dee iyadoo la wada hadlayo haddii labadii colcol ka mida soo duulo, hadal dhammaade, hadal ma jiro markaa. Dee waa duuleen, waa ku dhufteen. Dee waxay noqotay hubka hala qaato, halkaasaa la isku baaba'ay oo maxaan ku yidhahdaa ciidankii ku baaba'ay. Aduu khilaafyada iyo hawlahaasi dagaaladaasi ka hadal dheer iyo waqtigeed u baahan yihin, laakiin dilka Cali un baan doonayaa inaan xoogaa sheego. Saddex nin oo khawaarijta ka mid ah, sida uu Ibnu Jariir kitaabkiisa Taariikhu Lumam walmuluuk uu ku sheegay, ayaa shir galay. Waa Cabdiraxmaan ibni Camar, Cabdiraxmaan ibni Camar oo loo yaqaano ninka la yidhaha Ibnu Muljim, waa ninkii dilay Alximyari Cali ku dhuftay seeftii khatarta ahayd, iyo Alburak ibnu Cabdillaahi Taymi oo ninkii labaad ah, iyo ninka saddexaad oo Camar ibnu Bakrin Taymi. Saddexdaa nin baa shir wada galay. Waxay ka sheekaysteen dilkii Cali bin Abi Taalib u geystay ciidankiisii nimankii khawaarijta ahaa ee isa soo urursaday ee kumanaanka ahaa ee Nahrawaan deganaa. Baabah baa laga dhigay iyagii madaxdoodii, kumanaan buu ka dilay Cali radi Allahu tacala canhu. Markaase waxay yidhahdeen nimankaas Allah u naxariisto, shuhaday ahaayeen, caynkanay ahaayeen, waa baroorteen, waa ooyeen, hawshii baa soo xusuusteen raggii ka dhintay, ilmaa ka timid nimankii. Markaasaa Cabdiraxmaan baa hadlo, wuxuu yidhi noloshu maxay qiimo a leedahay, maxay taraysaa hadda calaacal iyo Allah u naxariistoy, maxay taraysaa? Raggii rag ahaa waa tageen, iyaga dabadood inaanu iska noolaanno oo aanan waxba ugu filnayn, wax alla waxay taraysaa inuu garan maayo. Way naga khayr badnaayeen, way naga salaad badnaayeen, way naga soom badnaayeen, way naga qur'aan akhris badnaayeen, way naga cibaado badnaayeen, ducaad bay ahaayeen, caynkan bay ahaayeen, niman geesiyaalay ahaayeen. Halkaasuu mariyey. Wax kale anugu garan maaye, nimankaa raggii ciidamadaa isaga kala hooseeyey ee xukumayey ee hogaaminayey ilaa aynu dilno oo dhiiggooda dhex galgalinno oo saa u galgashaan, anigu u malayn maayo wax kale oo nimanka aan ugu abaalgudayno inaan garanayo u malayn maayo. Go'aankii bay qaateen. Waxaa la yidhi Ibnu Muljim wuxuu yidhi aniga Cali igu ogaada, ninka Cali la yidhaahdo aniga igu ogaada, ninka anaa dilaya. Albarak ibni Cabdillaah isna wuxuu yidhi Mucaawiya ibni Abi Sufyaan ana igu ogaada. Camar ibnu Bakrin isna wuxuu yidhi Camar ibnu Alcaas aniga igu ogaada. Saddex magaalay kala joogaan. Waa la ballamay, waa la diyaar garoobay, waa la dhaqaaqay. Arrintaasi sir haynoo ahaato, Saddexdeennaa isla og, raggaan isku ragga nahay ee khawaarijta ah oo xitaa magaalooyinkay joogjoogaan wax ka joogjooga, yaynaan cidna u sheegin ilaa aanu dilno nimanka. Seefahoodii bay qaateen. Muddo 40 cisho ah, riwaayadka qaarkood 30 cisho, baa seeftii sun la dhex geliyey, mariid iyo sun bay dhex geliyeen, lagu waraabinayey oo loogu talagalay hadday xitaa sanifto ama xagato inaanu badbaadin qofkaas. 40 cisho baa seefahaasi sun ku dhex jireen oo la radiyey oo sumahaasi ku dhex jireen. Tiradii markay u dhammaatay oo nin waliba dee magaalada uu tegay wixiisa ku habaystay, magaaladii markuu soo galay Kuufa, ninkaas Ibnu Muljim la yidhaahdo uu soo galay oo la kala ambabaxay oo seefahoodii qaateen. Ninkan islaan buu arkay meesha joogto khawaarijta ka mid ah, ninkii Cabdiraxmaan dili lahaa Cumar, Cali dili lahaa. Islaantii buu la dhacay, naagta quruxda badane caynkan oo markaasuu nayaahe wuxuu u socday waa ilaawe. Dumarkii waa khatar, dumarku moogta. Gabadhii baaba qalbigiisii gashay, dilkii Cali oo ragga la soo ballamay wuuba iska ilaawayba. Saddex qodob haddaad samaysay tiri waa i guursanaysaa. Kow, 3000 oo dirham ii keen haddaad inaad i guursato. Labo, Cali bin Abi Taalib inaad dishaan rabaa, aabbahay buu dilay, raggii Nahrawaan lagu dilay aabbahay oon jeclahay baa ka mid ahaa, ninkaa inaad dishana waan rabaa. Kii saddexaad hadda ma xusuustee, aduu saddex qodob buu markaa u sheegay. Ballan baan kaaga qaaday buu, saddexda baan aniga ugu hadlee. 17kii Ramadaan markay ahayd buu seeftiisii sumaysnayd la soo baxay. Cali waa suxuurtay, waa sooman yahay, aqalkiisii buu joogaa, carruurtii waa la joogaan. Waxaa dhacday mu'adinkii baa u yimi, salaaddii waa dhowdahay amiir almu'miniin. Waa yahay buu yidhi, warniyo caawa culays baa isaaran buu yidhi, sibaan culays ii saaran yahay. Haddana waa ku soo noqday mu'adinkii, salaaddii waa dhowdahay amiir almu'miniin. Waaya, waa soo kacaya. Haddana waa ku soo kacay. Wallaahi caawa waxaan u malaynayaa tolomataydii baa gashay in lay dilayaan u malaynayaa, culaysaan isaarnaan jirin baa caawa isaaran, sibaan caajis iyo culays ii saaran. Wuu iska kacay, wayse qabay oo wuu tasbiixsanayay oo kaana yastakfiru wa huwa calaa firaashi, isagoo firaashkiisa ku jiifa ayuu astakfiru allaha alcadiim waatuubu ilayh, astakfiru allah. Marka mu'adinku marba u imanaya dee wuu soo jeedaa. Marka intuu witirkiisii tukaday oo hawshiisii dhammaystay oo suxuurtay buu rabaa markaa inuu salaaddii u baxo. Xasan iyo Xusein baa waxayna aabba annagaa ku raacayna, iska joog, maya annagaa ku raacayna la yidhi. Way soo raaceen. Ninkii laba nin oo Maka joog, Madiine meesha joog, Kuufa jooga ayaa yidhi hawsha annagaa kaala qayb gelayna. Labadii nin waxaa loogu sii dhuuntay albaabka masaajidka uu ka soo gelayo baa loo sii galay. Albaabka markuu kadinkiisa soo taagay baa wiilashii wuxuu ku yidhi aabbo iska jooga, anaa gelaya horte. Maya aabba aanu kaa horgalnay horta u kaada. Masaajidku dee laambadahan iyo ififaya wada laydhka ah ma leh, faanuuso yar yar oo aan ifkoodu dee meelaha badan gaadhsiisnayn baa ka shidan meesha oon badnayn. Markaasuu wuxuu yidhi anaa gelaya aabba iska jooga. May may anaa gelaya. Wuu galay. Markuu galay buu horta saddexdii mid ka mida ku dhuftay, dhulkuu ku dhacay Cali. Nin Yamani oo reer Xadramawd ahoo masaajidka soo gelayey ayaa qayladay hadalka maqlay. Wiilashii waa noqdeen, gurigii bay aadeen. Kadinkuu ka soo galay intii yaradii soo socday dhexda ka heleen marka Cali. Kii waa cararay, ninkii reer Yamanayd baa intuu baacsaday soo qabtay oo dilay. Kii Ibnu Muljim Cabdiraxmaankii islaantuna la ballantay, horena ballanta ugu jirayna, halkaa madaxa ah koodka weli ah buu seeftii ka cuskiyo ku dhuftay. Saa dhiiggii soo daatay ilaa wejiga ilaa garhka buu Cali kaga daato dhulka isagoo jiifa. Dabeetana waa cararay, isagina waa la soo qabtay, midna waa fakaday. Aqal buu galay, aqalkii isagoo xuurtoonaya markuu galay, war maxaa dhacay? Hawshaasaa dhacdayoo maxaan ku idhaahdaa ninkii Cali ahaa socoy oo nin baa ku dhuftay oo walla kolley waa gelgelanaya. Waa kaa Cali bin Abi Taalib amiirkii haa, nin aqalkii joogaa seef intuu qaabtay kurka ka jaray isagiina. Cali intaa disha anaga noo soo gelaysa. Waa la qabtay ninkii. Markaasaa raggii ugu horreeyey soo gaaray ayaa wuxuu ku yidhi Cali waxba ma qabo, nabarku waa dakray, mar haddaanu surka iyo caloosha iyo meel khatara ahayn, seeftu madaxa unbay ku dhacdo, waxba ma qabo. Markaasu wuxuu yidhi walle inaanu ka kacayn, 40 maalmood baan sun waraabinaya seefta tan, aan ku talagalay inaanu ka kicin. Markaasuu Cali nin saxaabada ka mid ah, raggii ka mid ahaa buu amray, wuxuu yidhi salaada subax orodoo dadka tuji, Jacd ibnu Hubayra ibna Abi Wahab nin la odhan jiray, orod dadka salaada suuji. Cali waa la qaaday, gurigaa la geeyey, ninkiina waa la qabtay. Cali marka saa loo seexiyey salaadii subax Fadhi buu ku tukaday, madaxaa laga duubay, dhiiggii baa laga masmasaxay. Gabadhiisi Umu Kalsuum baa qaylis, salaada subax, salaada subax maqaadiir Ilaahay baa la socotay tiri. Ninkaygina salaad subax baa la dilay, amiir almu'miniin ah, aabahayna salaad subax baa la dilay bay tiri. Oo dadkan baasay salaada subaxna eeganaya maxay ahayd? Radia Allahu tacala canha Umu Kalsuum. Dabeet waxaa dhacday, ninkii buu yidhi, bal iigu yeera ninka halka soo joojiye. Markaasuu, waryaahe, cisho dhow soo imaadan iman? Haa, waa kuu imi. Soo imaadan dan sheegan? Haa. Si wacan miyaanan kuu wanaajin wixii aad damac iga weydiisatay iyo wax badan? Alam uxsin ilayk? War miyaanan si wacan kuu dhaqaalin oo kuu samafalin? Qaala bala. Famaa camalaka calaa haada? War inaad idisho maxaa kuu kalifi oo aad wax igu dhufato? Markaasuu wuxuu yidhi, shaxadtuhu 40 sabaaxan, seeftaa aan kugu dhuftay ee kugu taalla 40 maalmood baan sun waraabinayay oo ku radinayay iyo ku dhex jirtay. Wa sa'altu Allaha an yaqtula bihi shara qitla, Ilahay baan waxaan weydiistay seefkan inuu ku dilo, dilka ugu xun inuu ku dilo. Cali wuxuu ku yidhi, laa araaka ilaa maqtuulan bihi, anigu wax kale ku arki maaye, taa aad biyaha ku radisay ku dhufatay iyadun baa lagugu dilay adigana, ayuu ku yidhi. Walaa araaka ilaa min shari khalqi, Ilaahay khalqigiisa qofka ugu shar badan inaad tahay wax kale kuu arki maayo. Markaasuu wuxuu yidhi, war kaxeeya, in midtu haddaan dhinto oo dee aan ka kici waayo tayduba noqoto, faqtuluuhu dila, waa qisaas, ila isagaa i dilay anige, qisaasa oo dila. Wa in cishtu haddaan noolaado nabarkan Ilaahay iga kiciyana, fa ana aclamu kayfa asnacu bihi, saan yeelaya anigaa aqaana, idinku aniga anaa ogsaan u geli doono, haddiise tii Alla ii timaado sidaa yeela. Waagii markuu beriyay qoraxdii soo baxday, 2 cishuu noolaa, maalintii 17aad wuu noolaa, 18aadkiina waa noolaa, 19aadkii buu dhintay Cali. Intaanu dhiman buu wuxuu u yeedhay wiilashiisii. Intii uu tacbaansanaa hadalkiisa waxaa u badnaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Markaasa mararka qaarkood wuxuu akhrinayay faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii wax quraanjo leego khayr miisaankeed leeg sameeya wuu arkaya, wax quraanjo miisaankeed leeg shara qofkii sameeyana wuu arki doonaa. Xasan iyo Xuseen buu yidhi iigu yeera. Wuxuu yidhi, Ilaahay cabsidiisaan idinkula dardaarmaya, u malayn maayo inaan ka kacayo. Xasan iyo Xuseen oo dhegaysta, Xasan oo adigaa weli weyn, si fiican ii dhegaysta, cabsida Ilaahay baan idin dardaarmaya, Ilaahay ka cabsada, cabsida Ilaahay qalbigiina ha ku weynaato. Salaadaan idiin dardaarmaya, salaada ogaada oo jamaca salaada ku ilaaliya, oo salaada safka hore ku tukada, oo salaada ka hor intaan la adimin weysaysta oo masaajidka gala oo salaada ilaaliya. Zakada xoolahaad iga dhexli doontaan iyo kuwaad leedihiinba zakada ka bixiya. Ciddii idinku khaldanta ama dhexdiina haddaa isku khaldantaan iska saamaxa. Cadhada haddii cidi idinka caraysiiso, nin walba cadhadaada intaad liqi karto liq. Riximka iyo qaraabada xagga hooye iyo xagga aabbaba xiriiriya. Qofka dadka wax makasta ah ee bulshada u badan hadalladooda iyo qunjuraafkooda iyo jaahiliyadda idinkula hadlayaan dulqaad u yeesha. Diinta inaa fahantaan oo barataan sunnaha iyo xadiidka nebiga ku dadaala, waa idinkula ballamaya. Haddii arrini idinku timaado iska hubsada, fudaydka iyo go'aanka degdega ah qaadashadiisa iska ilaaliya. Qur-aanka akhrintiisa ogaada, habeenkii iyo maalintii qur-aanka akhrintiisa iyo ku cibaadaysigiisa si gaara u ogaada. Deriska aad la dersaysaan wanaajiya oo si wacan deriska ula macaamila. Wanaagga iyo khayrka dadka u sheega, xumaha dadka ka celiya, fawaaxishta iyo zinada iyo qurunka iyo khamriga iyo heesaha iyo xaaraanta ka fogaada. Walaalkiin Maxamed ibnu Alxanafiya oo idinka yarna saasaan isna kula ballamayaa, isna intaa idinkula ballamaan idinkula ballamaya baan kula ballamaya. Waxa weeyaan talada ninow tala go'aan gaara ha gaarin, wada tashada oo talada wada goosta. Dee waa qoran tahayoo risaalo dhan baa laga dhigay, Al-Bidaaya wan-Nihaaya Ibnu Kathiir, mujalladka 11aad, Wasiyatu Caliyin baa la yidhaahdaaba, waad ka helaysaa mujalladka 11aad ayaad ka helaysaa. Cali radi Allahu tacala canhu halkaasuu ku geeriyooday, waa la maydhay, waa lagu tukaday, ummaddiibaa afwaajan iyagoo ku tukaday, dabeetana waa la aasay. Taa micnaheedu waxaa weeye adduunyada nin kasta oo nool ama ha wanaagsanaado oo Ilahay agtii qiimaha ku yeesho ama cagsigii ha noqdo, adduunka waad ka tegaysaa, laakiin micna inaad kaga tagta adduunkaa lagaa rabaa.
Adduunka inaad daaco kaga tagto, waxaad cuni lahayd, cabbi lahayd, Ilaahay waa qoray, wax la kitaabeeyey weeye. Laakiin inaad toosnaatid oo khayrka ka shaqaysid, isagoo naf baxaya oo tabcaana oo hadalku dhibayo oo salaada awoodi waayo xitaa inuu taagni ku tukado. Riwaayaadka qaarkood jiifkuu ku tukanayay bay yidhaahdeen salaadihii u dambeeyey, fadhigii xitaa waa kari kari waayey. Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu oo madax xanuun aan kheyralcaadi ah baa qabtay oo suntii madaxa gashay ayaa madaxu wuxuu noqday inuu madaxaygu inuu saa u kala daadanayaad moodaa buu odhan jiray, wax kastoo lagu xidho madaxiisa. Aad u xanuunsanaya buu haddana salaada iyo ilaalinaya sunnayaasha. In qofku marka cibaadada ku dadaalo oo khayrka isagoo dhimanayo dardaarmaya oo carruurtiisa bal dardaaranka uu siiyey inta la qoray baa risaalo gaara laga dhigay. Marka waxaynu isu dardaarmaynaa in cibaadada iyo khayrka lagu dadaalo, in dacwadda iyo diinta shaqaynteeda lagu dadaalo, in la ogaado diinta tan in dad loo dilay oo loo dhammaaday oo loo dhintay, oo dad kii ugu khayr badnaa ay saa u dhinteen, aan soo maraynay sida loo dilay oo aad arkaysaan sida wax u dhacayaan ilaa yowmina haada. Sidaa awgeed waxaynu leenahay qofku diintiisa Ilaahay cid aan ahayn yaan uga cabsanin, oo dacwadda iyo khayrka diinta faafinteeda nin walowba ogow meel kastoo aad joogtid diinta waxaad ugu toosan tahay Ilaahay waa ku ogyahay, cid ku weydiin maayo Ilaahay. Dadkiisa Ilaahay waa kala yaqaanaa, nin walow diinta meeshuu kaga jiro iyo wuxuu ugu toosan yahay Ilaahay waa ogyahay. Laakiin innagaan rabna inaan Ilaahay barino oo ku xidhnaano oo dacwadda iyo khayrka iyo diinta ka shaqayno, oo kii maal haysta maalkiisa kaga qayb qaato, kii wakti haya waktigiisa kaga qayb qaato, kii maxaan kula aqoon haya aqoontiisa kaga qayb qaato, kii dadaal haya, kii ra'yi haya, kulligeen inaynu noqonno dad diinta Ilaahay talo iyo tabar iyo tayaba ku leh. Ilahay wayna barakaynayaa, cidhibteennu xitaa barakaynaya, awlaaddeennu barakaynaya. Haddaad wanaagsan tahay oo aabbo wacan tahay oo Ilaahay xarigiisa si fiican u haysato oo diinta si wacan oo runa ugu dhaqanto oo si wacan oo runa uga shaqayso oo arrintaadu caynkaa tahay, wiil wiilkii, gabadh gabadheed, Ilahay waa ku barakaynaya subxaana wa tacaala. Haddii kale meel dhexaad kusoo afgo'aysaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. صلى الله وسلم على نبينا محمد، والسلام عليكم والحمد لله.